Ila inaga isgaranayno, Burco wada joogne, ninkan maxaa ku samayseen? Malii sheega. Ila annagu cuqdad intaa leeg yaabnaye. Wuu soo fadhiisanayaa ama hooyadii buu durayaa oo Axmed Faarax oo si xun u dahatay. Wuxuu muslim muslim buu ahaa nacdali korta. Mara lafuhu duraya, Habar Yoonis buu duraya. Ya marka waxaan leeyahay ina Xinifow, makhnuud baa tahay Nigeria la Suudani la isugu daray oo masaakiin loogu dhiibay xoolo qaxoontiyeed oo Yaman iyo Siiriyaan leh yaad waxoodii cuntaa. Waanaanu ognahay dhibaato gurigiinna taalla inaad Habar Yoonis ku taarto, xaaraan caleyk. Raggaagii silsiladaysan ka sheekee, ilma makhnuud yow, ilma makhnuud ku dhala ee baastarka ah. Waayahay, kaasina waa baastarkaa baastar ku dhalay eena gubeedka ee kitaabadii qubay ee mukhbaaradda ka doortay, farshada iyo Oromadu samayso iyo hablaha yaryar ayuu ka doortay. Xaafid alqur'aan buu ahaa, qur-aanka waa garanaysaan dee. Ya hebel dhuureed kaasina waa kaa. Midda kale waxaan leeyahay, waan u sheegayaa Hawiye oo isu urursanaya hub. Waryaa Hawiye, awal horeba waan caqli kugumaan ogeyn, caqli anigu kugumaan ogeyn. Ilaahay intaad ka yaabtaan, ninkan gacanta duuban leh iska qabta, ninkan gacanta duuban leh iska qabta. Waa haddaad dad islaama tihiin oo aad doonaysaan wax idinka hadhaan. Haddii kale idinka iyo Ugandhiisku waa isku khaldamaysaan, ogaada, laidinkala garan maayo, ogaada taa. Taasina waa qodob. Qodob kalena wuxuu yahay ninkii Ibraahim Duufli, ninkii Ibraahim Duufli ayaa magaalada Layaaba Gubadle tegey. Ninkaasay baryahanba koolkoolinaya. Wuxuu yidhi naf meel ka baxda weyday ayaa meel ay ka baxdo nimanka Ibraahim Duufle soo kaxaysta. Markaasaa wuxuu u tegay Arab. Waa ninkii Sheekh Dirir caayi, suldaanka yara agoonka, waa ninkii itixaamku ku sheegayay. Horta qofku markuu damiirku dhinto ee aanu garanayo ciddanu la dhiilgaranayo, ciddanu ka dhiilgaranayo, waa ninkii Sheekh Dirir oo shiikha ugu weyna caayayey. Horta waad ogeydeen. Wuxuu kaloo caayay inankaa yar ee xaqa ku addimay ee yidhi dagaalku waa xaaraan ee hala joojiyo, ee yidhi waa islaam, ee caayay wixii dagaalka ka soo horjeestaba. Yaa waa itisaam lahaa, ma garanaysaa? Ayaa waxaa lagu leeyahay qaran buu ku suntan yahay. Islaamaha ma wuxuu kaga gurtaa lacagta markuu tolkii caayayo. Yaa hooyadiina waad ogeydeen, ina Bixi baa wallaahi dilay, da' 30 bay laqday keligee, fargeeta lagu ururiyey. Ka warramade, fargeeto yaa lagu ururiyey. Markaa waxaan idin leeyahay, niman yahow, horta dhibaatada socotaa waa taa. Midda kale waxaan u sheegayaa carruurta yar ee lasoo ururinayo, ee lasoo ururinayo, oobjac wax uga hooseeya aanay jirin. Meesha loo soo ururinayo aanu garanayno. Kuwii dhalayow, waxaad ogaataa xabada inaanay ka soo noqonayn. Kuwii dhalayow, xabadi ka soo noqon maysa, ogaada. Imikaba may xumbayn, mana yaacin, madaeeg qorina kumay tuurin geed hoostii, waxba weli may dhicin. Imikaba kala, imikaba carruurtiina la noqdo. Xabad hadday ka soo noqoto, xabad fiidho dambena laga eegmay, waa la sirkalaya, waan ogahay. Firirka soo yaaca rag baa meel usii taagan sida u dhammaystiraan, ogaada. Layma sheegin iyo ugu soo anigu ma garanayo. Dhulbahanteena waanu ballan inay ilaa daba ilaa dacal aanay fadhiisan, ogaada. Carruurtaa la soo ururinaya, wixii dhalayow, imikaba cishada waxba inagama maqneen. Oo Habar Jeclay degaankaagu uu gubanayana, Xinif baa sidaa u gubayaynu aragnaaye. Imikaba iska qabta oo imikaba carruurtiina la noqdo, Habar Jeclo. Reer inanka yar ee galbeed ka yimaan sheegaya ee weli aan garanayn meeshani waa dhagaxli, kuma socon kartid. Ballanka Ilaahay adaan tallaabo qaadin baa lagu qabanaya adiga qorigaaga. Meel ay idinku xidhaanna ma hayaan, kuwii horaa buuxa. Marka waa laydinkaga xumbaysiinaya, ogaada, waa laydinkaga xumbaysiinaya, ogaada. Anigu waan idiin sheegay, taasina waa taa.
Midda kale, shalayna waan ku soo qaatay ninkii Salebaan Qodax ee joogay magaaladan. Wuxuu uga yimi meeshii oo u socon laha halkan Dhuqubarkayn iyo waa nimanka reer Yoonise u abaabulaya dagaalka. Cid allaale cid u timina wuu waayey. Habar Jeclad marba dhinac ka soo gelaya oo marba meel turub lagu ciyaarayo tagaya Msooni kaalay halkan waa caynkan. Guddoomiyaha qabanqaabada dagaalka ee Albeerta ayaanahay. Waa idinkii ogaa tee aan halkaas iska gallay. Wuxuu la hadla nin abwaanah oo Ingiriiska jooga oo annaga ah. Wuxuu yidhi ninkaana iga qabtay. Ninkii bay la soo hadlay oo ninkan wuu soo gelayaa ka daayo caynkan iyo caynkan. Haddana wuxuu la hadla nin Dhulbahanta ah. Labada nin ninna nin ma oga. Marka kii ka dhigay ayaa ninkii Dhulbahantana soo garaac. Abti waa sidan iyo sidanoo ninkii baa Burcaan nagala soo hadlayo, waa sidanoo caynkanoo balu yara kaadi waaye. Oo waxaan ku ihi waa nin Ingiriisku igala soo hadlay. Ninkii wuxuu ina leeyahay ninkii halkanuu markaa waan sugay, wuu soo galay, wuu dhuundhuuntay. Labadii nin buu marba nin la hadlayaa. Hadda waa Ingiriis iyo Canada. Aakhir wuu qarxay ilay munaafaqa eeg, munaafiqu wuu soo afjarmaa. Ninkii Habar Jecle ee Ingiriiska joogay buu la hadlay. Hadda anigu isagii baan sugayaayo, xitaa shaqaan ku maqanoo weli maan iman, isagii baan sugayay. Wuxuu yidhi ninkii Habar Jecle ee Ingiriiska joogay buu la hadlay. Wuxuu yidhi ninkii Dhulbahanta u yeedha oo Dhulbahantu yidhi noo garnaqa. Bal hadday ilmaadreeleega ninkii oo labadaa ka karaya yee la soo hadlay. Markaasuu yidhi ninkii bay la soo hadlayoo sidaa iyo sidaasuu yidhi. Waxaan ku yidhi oo miyadan odhan sug, ninkuu kaa garbaxayaa, anigu xaggaan ku arka ninka Dhulbaantana sug waa kaa garbaxayaa, intaas buu igu yidhi. Baan ku yidhi labadiina idin sugay. Ninkii haddana Dhulbahantuu la hadla. Bal hadday ilmaad reer munaafiqaan idiin sheegaya. Wuxuu yidhi ninkii wuxuu la hadlay ninkii Ingiriiska joogay, ninkii Ingiriiska joogay ayuu la hadlay. Hadda midna juuquma odhanago, midda isagaa intaba la hadlaya. Wuxuu yidhi markaa waxay noqotay inuu isa soo taago keligii oo muruxsan, beentiina iyo munaafaqaduu wadayna ku soo ururto. Waayahay, waxaan doonaya inaan idiin soo geliya inantii hablaa usoo qaaday uu yidhi dila, inantii Aadan Madoobe ee saddexda reer Daahir ee labada Axmed Faarax usoo qaaday uu yidhi dila, ayaan idiin soo qabanaya insha Allah, idiin soo gelinaya laynka hadday naga qabato dee.